Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la xiriiray guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee Puntland ee ku tartamay doorashada dadweynaha ayaa ugu hambeliyey natiijada dhiirigelinta mudan ee ay kasoo hooyeen deegaanada ay ka qabsoontay doorashadu. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo bulshada Puntland, guddiga doorashooyinka iyo ururada siyaasadda ee ka qayb galay sida ay ugu midoobeen ka dhabaynta qorshaha dimuqraadiyiinta Puntland oo tallaabadii ugu horreysay loo qaaday, isagoo ku adkeeyey inay sii ballaariyaan tijaabada. Dhankooda, guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee Puntland ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda xiriirka uu la soo sameeyey iyo sida ay u dhiirigelinayso hanaanka dimuqraadiyadeed, iyaga oo tilmaamay ifafaalada wanaagsan ee arrintani ay u leedahay hanaanka siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Sahal,